Beesha Habar Gidir waxaan u sheegaa, haddaad fariina isku qabanina, fariina idinku qabanaynaa. Annaga ma nihi, waa deganahay, waa deganahay, laakiin mar haddaan kacno, sheekada meeshay hadda joogta waa ka tegay. Habar Gidir ninkay ka xoog badan tahay, mase ninkay wax ay u samaysay, mase ninkay iyada wax u hayso, ninkay ilmo u hayso, ha u daadiso. Hadda dowladaan la dagaali karnaa, iska dhaaf idinka, dowlad aan la dagaali karnaa. Waryaa, badbaadiyahaadii aniga ahay, adigoo inaa id badbaadisay kula noqonin. Dadnimo xumaa kaa badatay. War haddii shaqfasha kusoo geliyay oo shaqfasha kugu qaaday, inaad meel kasta qanintid baa keentay. Waxaa idin leeyahay, hadday noo bilaabatay, annaga ma aha nin Habar Gidir kasta inuu yimaado, maxay yihiin Galmax, maxay yihiin kuwa ku dhaho. Waxaan rabaa horta inaan ka jawaabo odigaan aniga igu da-da ah, odigaan Ceer, oo sidii maanta oo u hadlay aada kulligiin la wada qabtaan. Waa in laga hadlaa, waa inaa jawaab aan ka bixiyaa anigoo qanjey ah. Xamar anagaa iskale, ka hadal ma leh. Habar Gidir hadday Xamar inay leedahay aaminsan tahay, waa arkaynaa. Waad aragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan tusnay xaniinyo. Xasan Sheikh haddii uu is yiri waa dulman yihiin ee xoogaa kor u qaad, yee idan dhaqan Xasan Sheikh inaad taransay ku haysatiin. Annaga ma nihi idinkoo kale oo u dilaayo xabad rooti walaalkiis. Annaga waa idin shinsannaa, walaalnimaa idinku shinsannaa, laakiin haddiiba aad aaminsan tihiin inaad annaga xoog nagu haysatiin, aad xoog wax nooga qaadan kartiin, way hadda iyo adduunya waay, waas baranaynaa. Haddaad aaminsan tihiin Xasan Sheikh inaad idinka madaxweyne ah ka dhigteen, nacasnimada asiga ku jirta waaye oo faraq idin gashtay. Laakiin hal waxaa idin sheegaa, arrinta ha iska dabageyninaa, arrinta iyo iska daba tegin. Beesha Habar Gidir, kooda weyn iyo kooda yar, iyo kooda cilmiga leh iyo kooda cilmiga aan lahayn, iyo kan baadiya joogo iyo kuwa social mediaha joogo, kulligood hal caqli ayay wada leeyihiin, caqligaasoo ah naceeb Abgaal. Qofka bini aadanka ah hadduu ceeb yaqaano ayuu ceeb ka leexdaa. Dibadda joogo, qurba joogtooda, waxa social mediaha ku jiro, hal fikraday qabaan, hal fikrad oo ah in ay la dabaaqtamaan beesha Abgaal. Beesha Abgaal laakiin inay Habar Gidir la dabaaqtanto ma rabto. Waxay aaminsan tahay in ay la dhalatay ee walaalahood ay yihiin. Whatever, ummadda dabeecadda way kala gedisaa. Goosatay beeshayda in Habar Gidir whatever ay tahay aan laga hadlin, laakiin hadda dantaa tiray in laga hadlo, danta ayaa tiray. Kooda dhalinyarada ah, kii dibadda joogay, kii gudaha joogay, kii wasiirka ahay, kii macnaha Xasan Sheikh oo agta geystay, hadday hal fikraday aaminsan yihiin, rag iska dhici haddayba ay ka taagan tahay, waa dhibaato. Habar Gidir intay noo qabta anagu uma qabno. Habar Gidir intay naga sheegaysa kama sheegno. Habar Gidir gafka ay noo geysato uma geysano, laakiin tan idaa doonatay. Odigaan Ceer oo sidii maanta oo u hadlay aada kulligiin la wada qabtaan, waa in laga hadlaa, waa inaa jawaab aan ka bixiyaa anigoo qanjey ah. Idinkaa noo furteen inaan iscayno, idinkaa noo furteen inuu cadowga nagu farxo, idinkaa noo furteen in ay cid kasta dhegaysato. Qofka bini aadanka ee hore waxaa loo yiri, nin guri dhale ee ku jiro dhagax tuur inuu bilaabo ma wanaagsanaa. Maalin horaata waa ka afeef dhigtay, waa ka hadlay, waxaan iray, war 91-dii aan noola celinin. Waxay ku wanaagsan tahay, wixii dhacay waa dhaceen, waa ka soconnay, hadda walaalaan nahay, gacmahaan is haysanaa, hal meel aan wada aadno. Ma ogoladiin, ma rabtiin. Xasan Sheikh waxaad aaminsan tihiin inaad dadka ka xigtaan. Xasan Sheikh yow yahay? Su-aal waay meesha taal. Xasan Sheikh yow yahay? Xasan Sheikh hadduu idin karaameeyey, inaad wax u qabateen ma umalayseen? Wuxuu ka hadlay nimanka dhulka iska leh Degan inuu daluug ku tilmaamo. War ninkan nin weyn waaye, waxaan filayaa inuu caadi ahayn markaas oo hadlaayo, inuu bakti uu soo cabay mase jinni ay ka buuxaan. Maxaa yeelay goofafka Xamar ku yaalla yaa iskale? War goofafka yaa laga gataa? Goofafkaa la geed qaadaya yaa loo tagaa? Marka haddii uu galmaaxa ouba uqoonin, ay Habargidir galmaax uqoonin, Xaadoole u taalaa. Xaadoole waa inaad isbartaa horta nimanka Habargidir laleeyahay, inaad adiga dhulka leedahay oo dhulka dhulkaada yahay. Waxaa laga rabaa ninkan annaga 19 xildhibaan ee beesha Mudulood madaxda u ah, haddana korneelka ah oo geesiga ah ee geesnimada lagu yaqaano. War Habargidir isbar horta. Ninkan uu leeyahay Cali Ilka Dheere, Cali waxa waaye Cali Geedi waaye. Cali Geedi mudubkaaduu ku marsiiyey. Cali Geedi wuxuu kaa dhigay qof aan jirin. Cali Geedi waad xasuusataa kuwii kuu madaxda ahaay ee lacagta waddankan inay keensadeen lacag faalse eh ku bedeshay lacag dollar oo inflationaha waddankan haysto sameeyey, ayuu inuu soo qabqabtay oo baabuur dabada ka saaray ayuu ku wareejinayay Bakaaraha. Cali waa taqaanaa. Cali waa ninkii magaalada inuu kaa bixiy banaankaas ku dejiyey waaye. Cali laba xaniinyood waaye. Calina Abgaalow ka dhashay. Aniga waxaa iga dhigtay ninaad xoog ku haysatid, waxaa iga dhigtay nin aad dagaalanteen aad ka adkaatay. Taariikhda meesha ay martay waa la ogyahay. Aniga waa kuu turaayey, laakiin adiga madaafiic aad dhuxusha iyo meel kasta ku yaalay 4 bilood oo dhalato oo dhammaato ayaa sawaariikh iyo madaafiic iyo Cabaas Alcabaas iyo oo bateriya ku xiraysay ayaa igu garaacaysay. Afar mase afar saalbo mase lix saalbo aan kugu soo ridayna waxay kaa keentay qaylo. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa ninka walaalkiisa ah waxay shalay soo dhex maray in dib loo celiyo maaha. Haddaad aaminsan tahay inaad dadka ka xoog badan tahay, haddaad aaminsan tahay Xamar inaad adiga iska leedahay, anigaba bannaanka iga dhigaysid, waa rag iyo barasho, waa hee rag iyo barasho. Laakiin doqon adigoo kale ah annaga hadalkiisa inaan sii qaad qaadno wax nagu fiican maaha. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, annaga Muduloodaana la dhahaa, Abgaalaan ka siinahay, annagana lama gumaysanin. Aniga hadda waxaa nagu sheegtay Xasan Abshir in anaga uuna yiri juuniga dabada ku xira dameerkiina, dameerka Xamar socdana anaga kaligeed ma wadana, cid kastaa wadato. Xasan Abshir markuu saas dhahayna waxay ahayd dhulka yow kaa hallaabin, yow kaa wasaqoobin, dhulka uryow imaanin, intaasay ahayd dibadoona ka keenay. Laakiin adiga gumaysi ku haysta aan kaa kiciyey, adiga oo Habar Gidir ah gumaysi shalay ku haystay ayaan kaa kiciyey. Aniga weligay leema gumaysanin, Talyaaniga ay gumaysanin, nin Soomaali madooba ay gumaysanin. Adiga laakiin Cali Yuusuf ma ilowday? Keenadiid ma ilowday? Markaad aniga i leedahay Xasan Abshiraasaan kugu suubiyey, war adiga horta maxaa tahay? Jaydalkii lagugu tumi jiray darbiguu suran yahay. Wallaahi iyo billahi inaan beenka sheegaynin, anigoo jooga Dahraan, nin Sardhay la yidhaahdo, Ilaahay hadduu nool yahane Ilaahay caafimaad ha siiyo, hadduu dhintan Ilaah u raxmado. Wallaahi iyo bilaahi niman Habar Gidir ah oo isla joogno wuxuu jiray jaydalkii idinku tumi jiray darbiguu ii suran yahay. Waryaadahe, waxaa fiican qofka bini aadanka ah inuu og yahay waxa uu asiga yahay, meesha uu ka yimid, sida uu yahay. War adigoo dhalo ku dhex jirtid, guri dhalo ay ku jirtid, haddaa dhagax tuurid aa bilowdid, Xamar anagaa iskale, ka hadal ma leh. Habar Gidir hadday Xamar inay leedahay aaminsan tahay, waa arkaynaa. Waad aragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan tusnay xaniinyo. Waryaa adiga 15 technical la timid.
Meelaad aadaa weysay, waxaad badbaadi weysay Saadaq Johna, badbaadi weysay, waxaad badbaadi weysay Cabdishakuuraa, badbaadi weysay. Waa dadnimo xumadaada. Ninkii adiga kobaha kugu duugay oo guriga ina adeerkaa, adiga ceeraa tahay aan filayaa, guriga ina adeerkaa inuu tegay, sideed nin dilay oo ceerka le kaa adeejiyey oo kaa adeejiyey, isku qabiilkaada kaa adeejiyey, kobahooda ku duugay, boqorkiisii inuu u tegay Farmaajo madad oo garbaha ka saaraya, adigaa ah. Cabdishakuur markii la xiray oo xabiska la dhigay asoo gacmaha ka jajaban, yaa soo deeyey? Waryaa, yaa soo deeyey? Dadnimo xumadaada yaa soo deeyey? Yaa u kacay? Waxaa u kacay Mudulood. Banaankaa lasoo dhigay 5 daqiiqo.